Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Nuur Maxamed Xasan, ayaa deeq isugu jirtay dhar ciideed iyo raashiin gaarsiiyey carruurta ka soo jeeda qoysaska agoonta ah iyo dadka danta yar ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Mareerey, Sabiid iyo Caanoole iyo deegaano kale. Fulinta howshan samafalka ah ayaa waxaa loo wakiishay maamulka deegaanadaasi, kaas oo si habsami leh u gaarsiiyey carruurta dharkii loogu talagalay ee munaasabadda ciidda ahayd iyo si la mid ah deeqdii raashiinka ahayd, si ay ula qaybsadaan farxadda maalinta ciidda carruurta kale ee Soomaaliyeed. Guddoomiyaha deegaanada Mareerey, Sabiid iyo Caanoole, Raqayle, Mudane Maxamed Baahiyey, ayaa si gaar ah uga mahadceliyey deeqdan ka timid mas-uuliyiintan, isaga oo xusay in ay yihiin mas-uuliyiin si gaar ah uga soo jeeda deegaanadaasi, isla markaana mar walba garab istaaga bulshada ay ka dhasheen iyo kuwa danta yar ee guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in deeqdan la gaarsiiyey qoysaskii sida dhabta ahaa ugu baahnaa, isagoo Alle uga baryey Brofesor Dalxa iyo Wasiir Nuur inuu uga abaalmariyo khayr, ajar iyo xasanaad, maadaama ay farxadda la qaybsadeen carruurta agoonta ah iyo dadka danta yar xilligii ay u baahnaayeen. Ugu dambeynna maamulka deegaanada ayaa bogaadiyey dadaalka iyo damqashada ay muujiyeen mas-uuliyiintan, isaga oo ku tilmaamay tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan taagannahay deegaanada Mareere, Sabiid, Caanoole, Moordiile, Raqayle, iyadoo nala soo gaarsiiyey ilmihii agoonta deegaanada ku noolaayeen xaqul ciid dhar ahaan oo na soo gaarsiiyey wasiirka dastuurka, Wasiir Nuur Maxamed Xasan Nuur Hintirow. Ilaahay ajir xasanaadka ka siiyo. Mahadcelin ballaaran waxaan halkan aga diraynaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo hawshaan soo agaasimay oo nagu soo simay anagoo maamulka deegaanka gacanteena ku soo simay. Mahadcelin ballaarna halkaan aga bixiyeynaa wasiirka dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Nuur Maxamed Xasan Nuur Hintirow. Asigana halkaan aad iyo aad aan mahad celinaynaa caawinaadda uuna soo caawiyey agoontii deegaanka ku nooleed, qaarkooda aabbayaalkooda waxyaabihii deegaanka ka dhacay dagaaladii dib u qabashada deegaanka Sabiid iyo Caanoole ku waxyeeloobeen oo awaarihii iyo barakicii intaba saameeyeen yatiimankii maanta xaqul ciid lasoo gaarsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Aad iyo aad aan mahad celinaynaa, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa kaloo mahad celin ballaaran halkaan aan diraynaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudan Ibraahim Aadan Alnajax. Waxaa kaloo halkaan aan mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada Afgooye, Mudan Cabdulaahi Hiraabe. Waxaa kaloo si guud ahaan halkaan aan mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda iyo madaxweynaha State West, Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Aan halkaan aad iyo aad aaga mahad celinaynaa. Halkan waxaa kaloo baaq guud ahaan aan u diri lahay shacabka ku nool Koonfur Galbeed dhammaanteeda. Maalmahan dambe Koonfur Galbeed marxaladaha ay ku sugantaha waa wada ogtihiin. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed inta badan waxaa lagu ammaani jiray amni, nabadgeliyo, xasilooni aa lagu ammaani jiray. Maanta inaan gacmaheenu aan Koonfur Galbeed haddana gacmaheeni aan ku waxyeeleen wax aad iyo aad ugu fiican yaha waaye. Waxaan ugu baaqi lahay dhalinyarada maryahaabiska ama deegaanadooda inay xabad ka ridaan ama guryahooda xabad ay ku ridaan maanta oo heegan ku ah inay ay baaqsadaan. Dagaal wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhinto. Waxa xabadda ku ridaysidna waa walaalkaaga, kan kugu soo ridaayana waa walaalkaaga. Waxa xabadda ku ridaysid waa aabbahaaga, kan kugu soo ridaayo waa aabbahaaga. Hooyadaadii aa ku jirto, walaalkaaga. Koonfur Galbeed dad isdhaliyaa ku jiro. Waxaan halkan baaq nabadeed aaga diri lahay dhammaan ummadda ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in dagaalkaas ay naga wada joojiyaan, aw la wada hadlo, si gooni ah loola wada hadlo. Isimay leedahay Koonfur Galbeed, dhaqan ay leedahay, siyaasiyiin ay leedahay, intaba in la wada hadlo oo wixii xasilooni wada hadal lagu dhameeya. Aniga kule baaq ahaan aan u diri lahay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa dowladda Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta deegaanada beesha Interbaalcadda kasoo jeedo oo ugu horeeyo Professor Maxamed Cumar Dalxa, wasiirka dastuurka, Wasiir Nuur Maxamed Xasan Nuur Hintirow, iyo siyaasiyiintii oo deegaanada kasoo jeeda ayagana aad iyo aad noogu soo agaasimay. Maanta deeqda naga soo gaarsiin waa ka ilmihii yatiimankan gaarsinay oo ku kala nool Mareere, Caanoole, Sabiid, Moordiile, Raqayle, intaasoo deegaanay kasoo jeedaan waana gaarsinay, ayadoo dhaqamadii anigana aan u marayo ayagana iga kaalin weyn igaga qaateen.
Alxamdulilah, gacantoodaan kusoo salin. Insha Allah intaan inka sii ballaaran waa idinka sugeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.